Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, golaha wasiirada oo wasiirka arrimaha dibadda uu kow ka yahay, wasiirada kale ee nagala soo qayb galay munaasabadan aaska ah, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kala gedisan ee dhammaantood aaska nagala soo qayb galay, assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, taariikhda Safiir Ciise Dheere waxaa wax kooban ka sheegay wasiirka arrimaha dibadda. Safiirka, Allah u naxariisto, in muddaahu xanuunsanayey, waxaa dhammaaday wakhtigiisii. Runtii sida uu u sheegay wasiirka dibaddu, safiirku wuxuu ka soo shaqeeyey meelo badan. Aniga anoo ciyaal iskuulah ayaan bartay. Markaas wuxuu maamulo ka ahaa meel oo tababarka wasaaradda waxbarashada ay lahayd oo la dhihi jiray Ceel Jaalle. Marka kadib waaxyo kala duwan oo wasaaradda waxbarashada uu ka shaqaynayay ilaa mataqaanaa looga magacaabayo safiirka Tunisiya. Marka safiirka xanuunkiisu xoogaa muddow uu socda, bukaan socod ahaa, maanta ayay soo dhammaatay. Allah u naxariisto. Intaasaan raba anigu inaan mataqaanaa iraahdo, ugana mahad celiyo dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadda aaska. Marka dhammaantiin ajir iyo xasana idinka siiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.